Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waxaa noo socday coursekeena TF Plus, gaaraan chapterkii afaraad oon ka hadlaynayay laba qodob ka leebay: electricityga basicskiisa iyo waxa la dhaha power supply. Power supply weli maanu gaarnay, qaybta koowaad ku jirnaaye. Waxaan ka soo waranay saddex cunug oo la xidhiidha electricityga oo kalaa: currentiga, voltageka, resistancega. Currentiga muxuu yahay? Voltageka muxuu yahay? Resistancega muxuu yahay? Maxaa currentiga lagu cabiraa? Voltageka maxaa lagu cabiraa? Resistancega maxaa lagu cabiraa? Currentiga waxaa lagu cabiro, sababta loogu bixiyo maxay? Currentiga waxaa lagu cabiraa baan ku sheegnay ampere, sababta loogu bixiyana waan sheegay. Voltageka maxaa lagu cabiraa? Volt, sababta loogu bixiyana waan soo sheegay. Resistancega maxaa lagu cabiraa? Ohm, sababta loogu bixiyana waan sheegay. Haddaba videoga waxaan ku eegaynaa xiriirka ka dhexeeya saddexdooda, xiriirka ka dhexeeya saddexdooda. Aan kugu celiyo, videoga waxaan ku baranaa the relationship between current and voltage and resistance, alcilaaqatu maa bayn alcurrent walvoltage wa resistance, cilaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya currentiga iyo voltage iyo resistancega. Haddaba si aanu u bahalayn, waxaan leenahay qaacida meel ku qoro. Qaacida waxay ku leedahay mar walba oo currentigaagu bato, amaan dhaho currentigaagu wuxuu ku xidhan yahay qulqulkaaga dabka wuxuu ku xidhan yahay oo currentiga wuxuu ku xidhan yahay mar walba voltagekaagu barto, mar walba voltagekaagu bato, currentigaaguna uu bata. Meela socotaa? Aan ku celiya mar walbo voltagekaagu bato, hee, currentigaaguna wuu bataa, halka uu resistancega uu yaraado. Markaa resistancegu labada kale oo ku cagsi. Meela socotaa? Labada hore waa direct proportional weeyaan, oo macnaheedu tahay mar walbo voltagekaagu uu bato, mar walbo currentigaagu bato weeyaan. Waan arki doonaa tusaalena. Mar walbo resistancegaagu marka labadaasi kordhaan, resistanceguna hoos buu yaraada silaban. Haddaba qaacida inagoo ka duulaynaa ayaan waxaan ka shaqaynaa examples bal xidhiidh lale qaacidadooda. Mar walba markaa niyadda inagu hay, currentigaagu mar walba waxa uu leeyahay intaad voltage aad haysatid oo loo qaybiyey resistancegaaga. Currentigaaga muxuu leeyahay? Waa voltagekaaga loo qaybiyey resistancegaaga. Bal aan example kan ka shaqayno. Waxaa lagu voltagekaaga waxaad haysataa 32 volt. Volt maxaa loo raacay? Waa waxaan lahayn voltageka SI unitkiisa ama calaamadiisa waxay waa volt. Resistancegaaga waa maxay? Waa 4 ohm. Meela socota? Markaa tan waa examplekii koowaad. Laba example baan ka shaqaynaya, adna laba mid baan insha Allah ku diri doonaa. Haddaba waxaan ka shaqaynayaa laba su-aalood: waa maxay currentigu iyo powerka waa maxay? Powerka kamaan warramin, laakiin xisaab ahaan baan u baranaa isaga. Laakiin currentiga eega horta, voltage waxaa la siiyey 32 volt, resistancega 4 ohm. Sidaa darteed currentiga la weydiiyey. Currentiga qaacidiisa muxuu ahaa? Currentiga C looma qoro, waxaa loo qoraa I. Labadaa qodob ha isku qaldi. Currentiga haddii la rabo in lasoo gaabiyo, currentiga haddii la rabo in lasoo gaabiyo, xaraf keliya loo qoro, I baa loo qoraa. Haddaba currentigaagu wuxuu leeyahay kaa hee voltagekaaga. Voltagekaaga marka lasoo gaabin waxaa loo soo gaabiya V baa loo soo gaabiya, oo loo qaybiyey resistancegaaga. Marka lasoo gaabina R baa loo soo gaabiya. Qaacidaha kan kana waa qaacideenan dee ila currentiga leeka voltageka loo qaybiya resistancega. Currentiga marka lasoo yaraynayo lasii xaraf keliya qora, I baa loo qoraa, voltagekana V baa loo qoraa, resistancegana R. Sidaa darteed ida waxay noo leegtay V divided by R. Okay, voltageka misaan haysanaa? 32 volt baan haysanaa, 32 volt baan haysanaa. Okay, resistancegana waxaan haysanaa 4. Labadooda isku qaybde waa 8. Labadooda isku qaybsa waa 8. Markaa currentigana mise waxaan haysanaa? 8 baan haysanaa currentigeeni. Haddaba currentiga maxaa lagu cabiri jir? Ohm. Miyaana currentiga ohm la raacin jiray? Currentiga ampere baa la raacin jiray, ampere. Marka waa 8 ampere, 8 A weya. Marka waa 8 A soo baxday. Miyaan ku celinaa mar example kala dadku fahmi doontaa? Powerka hayii dambeeyo, powerka dib baan kusoo noqona. Example ka labaad waxaa lagu yihi voltagekaaga waxaad haystaa 100 volt, resistanceigaagana 5 ohm, currentigaaguna waa maxay? Hadduu alla noo yimi waa lagu diyey, powerkaaga lagu diyey. Okay, horta currentigaan ku horeyna. Currentiga maxaa loo soo gaabinayay? I baa loo soo gaabinayay. Maxaa lagu helayay? Voltagekaaga oo loo qaybiyey resistancegaaga, sax? Okay, voltagekaaga misaad haysataa? 100. Resistanceigaagana misaad haysataa? 5. Isku qaybi. Marka 100 5 loo qaybiyo waa 20, sax? Haddama 20 ohm ba mise waa 20 volt mise waa 20 ampere? Waxaa leeyahay current baa la weydiiyey. Saa darteed jawaabta soo baxda waana raacinaa A oo ampere ah. Miyaad agta mise way fududahay? Way fududahay. Haddaba bal powerkana maxaa lagu helayaa? Powerka ile kamaan waran. Powerka muxuu yahay? Powerka waxa waa quwadda uu currentigaagu leeyahay. Powerka haddii lagu weydiiyo waa awooduu leeyahay currentigaaga. Oo tusaale currentiyadan iskuba mid maaha, sidaan ogsoonahay, oo current baa laga yaabaa second meel ku gaaraya, current baa laga yaabaa Currentiyadu way kala power weyn yihiin, siduu shay walba uu kala power leeyahay. Haddaba currentigaaga ama qulqulkaaga dabeed awoodda uu leeyahay baa loo yaqaanaa power. Powerkaaga maxaa lagu helaa? Powerkaagu aad iyo aad qaacidiisa way fududahay. Powerkaaga waxaa lagu helaa voltagekaagii oo la isku wargareeyey oo loo qaybiyey resistantigi. Miyaanay jecsanayn? Ila marka hore elect currentiga ahaa voltage caadi ah oo loo qaybiyey resistant caadi ah. Voltagekeenu mise waa mise? Waa 32. 32 inoo square gareeya. 32 inoo square gareeya, bal calculatorka inooga eega. Resistantiguna waa imsa? Waa four. Isaga lama power garaynayo. Marka fourka, marka 32-kaa la power gareeyo, bal calculatorkan ku eegno. 32 lagu dhuftay 32, ila waa power, waa 1000. Marka 32-kaan power garaynay waa 1024, waa 1024. Resistantiga isaga miyaa la power garaynaya? May. Markii la joogo currentigana lama power garay, markii la joogo powerkana lama power garaynaya isaga resistantiga, four. Marka waxaan isku qaybinaynaa 1024 oo loo qaybiye four. Marka calculatorka ka eeg, waa 2056. Haddii kuusoo bixido waxay naga khaldami ka dhigan 2056 weeyaan. Powerka maxaa lagu cabiraa? Powerka waxaa lagu cabiraa oo SI unit u ah watt, oo W loo soo gaabiya, watt. Isla fahnay? Bal example keeni labaad aan kusoo noqay. Example hore waa nagii, example kii labaad aan weli wadnaa meel sota. Waxaan ka waranay, waanu soo saarnay voltage, currentigi baan ka wadnaa soo saarnay. Bal powerkan aan soo saarnay. Powerka maxaa lagu helay? Waa naga hore soo sheegnay. Powerka waxaa lagu helayay, hadduu Alla inoo idmo, oo P loo qoro. Marka lasoo gaabinay powerka P baa loo qoro. Waxaa lagu helaa voltagekaaga oo la isku wargareeyey oo loo qaybiyey resistancegaaga. Okay, voltagekaaga imsaad ku haysataa? Voltagekaagu waa 100, laakiin ma 100 keliya? Haddaad 100 keliya qortay, almacna current baad ka shaqaynaysaa bay ka dhigantay. Sidaa darteed waana isku wargaraysaa. Isku wargare oo loo qaybiyey resistancegaaga imse? Shan. 100 noo isku wargareeya, waa afar zero, oo macnaheedu tahay marka 100 la isku wargar, 100 laba jeer isku dhufo waa afar zero, oo macnaheedu tahay waa 10,000 oo loo qaybiyey shan. 10,000 iyo shan iyo shan isku qaybi waa 2,000, waa 2,000. Marka 10,000 iyo shan isku qaybisa waa 2,000, oo dabada laga raaciyey watt, ila power baan ka shaqaynaa. Haddaba si aad uga shaqaysay exaasoo sid gacantaad uga shaqaynaysa, waxaan kutusayaa website currentiga iyo powerkaba si fudud kaaga shaqayn karaya. Waxaan kutusayaa website haddaad gacanta kaga shaqayn karaysa waalis. Haddaad fahmi weydina, website-ka la saaxiib, oo markaad su-aal lagaa weydiiyaba currentiga aan website-ka aan practicalka kuu tusayo. Website-kan maxaa la yidhaahdaa? Aan ku noqdo website-kan magacii. Website-kan magiisa waxaa la dhahaa calculate.net baa la yidhaahdaa. Mala socdaa? Calculate si aad ugu soo qoraysan dib ugu noqdo. Markaad sileeyo dib ugu qor, halkaasaad ku qori doontaa. Waxaad ku qori doontaa calculate.net. Waa kaa. Markaad ku qortid current and voltage oo adu website-ka weeyaan ay ku qorantay www.calculator.net. Gal. Markaad gudaha u geshid, wareegaya. Markuu kuu soo kaco, halkaa maxaa kaaga muuqda? Halkaa u fiirso, waa Ohm's law, waa qaacidadii Ohm. Dhib male. Halkaa maxaa kaaga qoran? Halkaa iska baabi 10-ka. Halkaa currentiga ka qoran 0.2 na iska baabi. Haddaba afar shay baa halkan kaaga qoran boxkaaga: voltagekii iyo currentiga maxaa loo soo gaabiyaan sheegnaa I, iyo resistance maxaa loo soo gaabiya R, iyo powerka maxaa loo soo gaabiya P. Haddaba mar walba inaad laba gelisaa. Mar walba maxaad gelinaysaa? Laba. Tusaale, bal imika kusoo noqo exercisekan ku diray, exerciseskii aan ku diray. Bal kusoo noqo exercisekii, dib inoogu soo noqo. Exerciseka waa ka. Maxaa lagu yidhi exerciseka? Midhaan kaala shaqa, labada midh baan ku diray. Waxaa lagu yidhi voltagekaagu waa mise? Waa 80. Voltagekaagu waxa waa 80, resistancekaaguna waa 25. Maxaan ku weydiiyey? Currentiga powerkaaga, soo ma? Haddaba waxaan kaga shaqeynaa website-ka. Waxaan voltagekeenu waa mise? Waa 80. So 80 maaha? Ok, inoo kaalay website-keeni, website-keeni inoo kaalay. Waxaan leenahay voltagekeeni misuu ahaa? 80 buu ahaa. Currentigeenu, currentiga waa lala weydiiyey. Resistantigaan haysanay, resistantigeeni misuu ahaa? Waan iloobay. Ma shan buu ahaa? Ma 25 buu ahaa? 25 buu ahaa. 25, 25 buu ahaa. Waxaa su-aal ah, maxaan currentiga u bixin waay? Wala currentiga waa la weydiiyey, powerkana waa la weydiiyey. Sidaa darteed markaa labada ku dhufatid ee halkaa waxaa kaaga muuqda voltage waxaa lagu cabiraa V volt baa lagu cabira, currentiga ampere oo A loo soo gaabi, resistancega oo waxaa hore uga soo waray. Halkaa ku dhufo calculate. Website-kan wuxuu ku wanaagsan yahay macal nidaamku maro dhan buu kuu sheegaya. Bal nidaamkan uu mareeg haddaan kuusoo dhaweeyo.
Kuusoo dhaweeye, aan kuusoo dhaweeye, sax. Bal nidaamkanu bareeg haddaan dhakan yar kasoo durkiyo. Yes, halka aan keeno halka. Bal nidaamka u mareeg. Yaraan saan soo dhaho, waxba halkaa dhimar. Horta halkaa jawaabtiibu nagu siiyey resultiga. Wuxuu nagu yidhi ampereka wuxuu soo bixi doonaa 32 ayuu soo bixi doonaa. Waxaan jeedaa 3.3 buu soo bixi doonaa currentiga. Powerkaaguna 256 watt buu kusoo bixi doonaa. Haddana nidaamku mareeg, waxaa la yidhi currentiga buu ka hor shaqeynaya. Currentiga waa msa? Currentiga waxaa lagu helaa voltage oo loo qaybiyey resistance. Voltagekaagu mise waa 80, resistancekaaguna mise waa 25. Labada markuu isku qaybiyo mise 3.3 ampere. Powerkana maxaa lagu helay? Powerka waxaa lagu helay voltagekaago la isku wergareeyey oo loo qaybiyey resistance. Voltagekaagu 80 waa uu isku wergareeyey 25. Jawaabta intaasi kusoo baxa. Haddaba waxaad samaysay intaad gacanta kaga soo shaqaysid website-kana bal la kaalay oo bal iska tijaabin asaxsan tahay in kale. Waxaan rajeynaya website-kan inuu aad iyo aad kaa caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.